Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba oo dhan kasta. Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda. Nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.